Tuulada Beerato oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Oodweyne ayaa maanta laga dhagax dhigay goob cusub oo lagu xanaanayn doono hooyadii oo dhallaanka. Dhagaxdhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Oodweyne, gudoomiyaha tuulada Beerato, isuduwayaal iyo haweenka ururka Ugbaad iyagu gacanta ku haya dhisida goobtani. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha tuulada Beerato Cabdilaahi Cali Bare, duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Axmed Aabi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaanu u joognaa in aynu magaalada Beerato u dhagax dhigno MCH ama xanaano. Xanaanadaas oo ugu horrayn ay hablihii reer Beerato ama haweenweynihii Beerato ay bixiyeen qolkii maqsinkii ugu horreeyey, ay diyaar leeyihiin, lacagtiisiina ay hayaan.
Waxaan u mahad celinayaa haweenweynaha Beerato ee gartay inay hawshii ugu horreysay iyo MCH-kii ugu horreeyay ka dhagax dhigaan bartan.
Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa haweenkaa gartay inay iska ururiyaan shilimaad yaryar ay ku bilaabayaan runtii inay yagyeelaan hoygii xaruntii hooyadiiyo dhallaanka ee magaalada Beerato. Annaga ka dowlad hoos ahaan sanadkan waxaan dhisaynaa mashaariic badan. Hadii la idhaha 3 meelood soo socda. Mashaariicdaan dhisaynaa waxaan ka dhisaynaa ugu yaraan toddoba meelood. Meesha la idhaha Maxamuud Cabanaan MCH may dowladda hoose ka wadaa. Meesha la idhaha Qarwaraaba waxaan ka wadnaa iskuul. Meesha la idhaha Cabdulla Guran iskuul. Meesha la idhaha Ceegbicilo Holtiboos. Meesha la idhaha Dhoobo Weynena iskuul. Tan qorshaha markii hore nogumay jirin, laakiin markii ay haweenkii ii yimaadeen waxaan runtii gartay aan go'oonsanay aniga iyo guddoomiyaha tuuladu inaan qayb lixaadle ka qaato. MCH-ku waa lix maqsin, inay dowladda hoose saddex maqsin samayso, saddexda kalena ay runtii shacabka reer Beerato, qurbajoog iyo qolqoljoog, inayn ka qayb qaadano. Mudana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, intuu joogay gobolkeena oo markii ugu badnaayay caafimaadka, adeega caafimaadka wax laga baranayo. Annagu golahayaga deegaanka markaanu soo baxnayna hal MCH baa dibadda Oodweynaha, waa Xasaalax, waa degmada Xasaalax oo khaliya. Maantana waa sagaal ayaa maanta kii sagaalaad ama kii 10aad kamuu noqonaya. Baahida bulshada ugu dhow ina bulshada loo dhoweeye adeega asaasigana waa muhiim, waana siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Intii uu talada dalka hayay wuxuu inoo dhisay saddex MCH. Meesha la yidhaahaa wuxuu ka dhisay Jamcad Caynaashe, meesha la yidhaha Xaaxi iyo Gatijari ayuu xukuumadda inoo dhistay. Annaguna sanadkan saddex baan wadnaa, annagoo siyaasaddiisii ku shaqaynayna.
Geesta kale ayaana waxaa dhankooda ka hadlay haweenka ururka Ugbaad, iyagoo ugu baaqay cid kastoo ay qusayso arrintan inay kasoo qayb qaataan. Dhanka kalena mahadnaq u soo jeediyey maamulka degmada Oodweyne.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baanu ugu shukriyeynaa dhagax dhigga maanta naloo dhigay Beeratoo in badan joogtay, in badan joogtay, in badan jirtaan lahayn goob caafimaadba.
Isugu nimi inaannu haddaanu dumarkii nahay annagu aanu isa saarno qarash, aanu guryaha iyagii, ragga iyagii iyo reeraha iyagii la tashanay, aanu qarash ka qaadanay, aanu haddee beedankeeda leeyay dabeetana wax ku qabsanay. Dabeedna aanu maayirkii magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh u yeedhanay, aanu nidhi dee kaalin goobjoog noo ahaada guddidii iyo haydhkii iyo dee dhul bayna siinayaane.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi si wada jira u dhagax dhigay duqa degmada Oodweyne iyo gudoomiyaha tuulada Beerato. Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.